Waraxmatullah.
Waddan idil oo raba dadkiisa inuu raaligeliyo, inuu ixtiraamo, inuu daayo, inuu dhibaatada ka ilaaliyo ayaa waxa isku soo baxaysay, walaal, dad ka yimiday Etoobiya. Waa reer magac kusoo duulay.
Soomaaliya.
Ha, waa Soomaaliya oo dhan say u dhan yihiin, wax ka dhiman ma jirto. Reerka hor socdaana waa reerka Daarood.
Aad iyo aad.
Reerkaa Daarood baa hor socda, reerkaa Daarood baa lacagta ururinaya. Halka Jigjiga laga bilaabo ilaa iyo muxuu ahaa Kenya ayay dadkaasi iska urursanayaan oy muxuu ahaa ay rabaan inay la dagaalamaan. Itaal ayaa dhigay, laakiin iyagu waxay rabaan wadankan inay baabiyaan.
Waan ognahay sheekaduna Ethiopia maadaama ay la heshiisay Somaliland, kaasaa laga xun yahay.
Aad iyo aad. Dagaalkuba waxa uu qisman yahay siday Somaliland horumar u gaadhay. Way ka dhimanayaan shay waloo horumar Somaliland soo ah.
Aad iyo
Laakiin hadda mushkiladda taala waxay tahay dowladda Somaliland marka hore way dhowraysay, waayo waxa loo soo maray reer ka mid a reerkaas Dhulbahantaa loo soo maray.
Aad iyo aad.
Maadaama Dhulbahantana reer Somaliland yihiin, dowladdu way dhowraysay.
Waa run.
Waxay noqotay inay dowladdu faraha ka qaado inay la dagaalamo. Bal xaggeed ku aragtay dowlad intay ciidankeedii wadato magaaladii gelaysa oo ka soo baxaysa isla markiiba? Haddaba waa magaalada qabsatay oo Lascaanood ah ayay ka soo baxaysaa si aanay dhibaato kale u dhicin.
Aad iyo
Haddaba waxaasoo dowladdaasa dadka ugu wacan, laakiin maanta waxay taagan tahay in dadkaas sida ay u sheegtay oo meediyaas wadankii dhammaan la gubayo, dadka dhulkoodii la gubayo, waxaasoo lagu eegayo, waxaasoo dagaal wuxuu ku socdaa oo magaca wadanka. Haddaba meesha taallaa waxay tahay dowladda Somaliland waa inay ogaato oy u badheelo dadkan, waayo dadka imka ninka ku dhintay ee abaanduulaha ka ihi waa nin ka yimiday koonfura kugu shishaysa, Axmedow.
Halkee ma ninka mas-uulka la sheegayo?
Waa kaa.
Xaguu ka yimid?
Waa koonfura kugu shishaysa. Caabud waa kaa.
Caabud waa ka yimid, okay.
Somaliland waa inay
Waxaan anagu war sugura waa anagu horta reer Somaliland ha laga dhex baxo ayaan leenahay. Arrinta Daaroodiiska la wado hala joojiyo, dirayda ha la joojiyo. Reer Somaliland dadkani waa dad isdhalay, maaragtay, iyagaa is yaqaana, abtibay isu yihiin, ha laga dhex baxo. Annagu taan leenahay taa weeyaan. Yaan dab lagu yaan benziin lagu shubin dabka, maaragtay, oon gaas lagu sii shidin. Ogaadeen hadda sheekada uu wado waan la soconnaa oo maaragtay waxay akrinayaan waan arkaynaa. Ogaadeen horta ma dagaalamaan, been iyo baabahaa bay wadaan. Ogaadeen dagaalamo weli lama hayo. Ha, Ogaadeen in dagaalamo weli hayo male. Somaliland waxaan u galabsatayna Etoobiya aad la heshiisay weeyaan. Aad dhegeyso, Etoobiya aad bad siisay iyaa balaayadan loogu shiday. Itoobiyana way ogtahay waxan. Aad dhegeyso, si fiican bay ogtahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Calaykum asalaam.
Ha.
Axmed, waa salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Waa mahadsanta horta walaal, dadka bini'aadanka ah in xabadda la joojiyo oo dadka walaalo weeye oo guriga la iska dhowro waa lagu socaya, ma garan?
Aad iyo aad.
Somaliland waxa weeye dee waa dowlad la aqoonsan yahay, waa maamul goboleed la aqoonsan yahay. Waxa weeye inaa wargacali idinka Sooma iyagaa hadlaya.
Ku soco, waan ku maqlaa.
Idinka adiga horta qalbiga Somaliland baad u dhigtaa aniga koydii.
Maxaa tiri?
Kilarka shanaad adigu qalbiga Somaliland mara aad gabdho ka dhigtid iyo maraa tiraahdo Oromada annagaa tihin iyo maraa tirahdaan dalka Somaliland baa idin dhalaana. Kililka Shanaad Daarood baa degan, madaxweynena ka ah.
Daarooda.
Idina ma rabto saas.
Daaroodka.
Daarood baa madaxweyne ka ah Kililka Shanaad.
War Daaroodku madaxweynaha muxuu yahay? Madaxweynaha ha ahaade, annagu ma diidan inuu madaxweyne yahay. Daaroodku halkuu ka degaa Kililka Shanaad? Ila wuxuu ka degaa Ogaadeen meel la yidhaha ka degaa, soo maa?
Dee Ogaadeenka iyagaa aqlabiyadda leh, waxay ku haystaan aqlabiyadda iyagaa leh.
Yaa ku yidhi aqlabiyad bay
Laakiin nimankan waxaa leedahay waxbaa idiin qabanaynaa, iyagaa gardaradana wada.
Ogaadeen waa minority.
Soomaali Somaliland iyo waxaasay dabada ka wadaan dad reerkood bay kuleeyahay Somaliland baa laa, waa qabiil Isaaq la dhaho, kuwana Dhulbahantaa la dhahaa, waa qeyb.
Waa naga tagniyo aabbaha iyo qashinkaa taras. Bal wuxuu ku sheekay daawo sheekada ula iman.
Dadka maskaxda walaalo.
Ha, Ogaadeen nadiif ma noqonayo marna. War Ogaadeen adigu wax isu tar bal horta intaad adigu aad maaragtay ka hadlaysa Somaliland, adigu horta wax isu qaba bal. Ogaadeenow, saddex dowladood baad ka tagtay, saddexda waa laguu gumaystaa adeer. Ogaadeen, Kenya yaad joogtaa adeer, riciyad baad ka tahay. Soomaaliyaad joogtaa, riciyad baad ka tahay. Itoobiyana sidaasoo kale adeer. Ha, shaaqeed baad noo tahay annaga saaxib, anna waali. Ha, hadda nimanka reer Somaliland shaaqeed maaha, moogtahay? Meesha joogaan iyagaa u taliya. Halkasha meesha joogaan hataa inan hadday noqoto inantaasaa u talinaysa. Waxbaadna dhex gelgelinaysa imika sheekaadna dhex gelgelinaysa.
Ha adeer, nimankani waa durriyad weeyaan adeer. Ilaahay baa badiyey, maa badintoodaad ka xun tahay? Ilaahay baa badiyey, waanu aqoonsanahay inay badan yihiin. Isaaq ama ha ahaadaan noocay doonay ahaadaan, Isaaq wuu noo badan yahay. Ilaah sii badiyo, ha barakeeyaan leenahay. Anu Isaaq may kolkaan saa leeyahay, waa tolkay. Ha maalinkaan wax ka ridanayana dee in dagaal baan wax kaga ridanaya ma ahane ma dilayo. Ha hanjabaad ayaan wax kaga ridanaya, anoo Gadabuursiya, anoo qoladaa kalaa ma aragtay. Waxaan leenahay xaqayga halkan dhigaan leenahay. Ilaahay baa badiyey, laakiin ha ka xumaan. Ilaahay baa badiyey Isaaq. Isaaq baa la dhahaa, aduu Ogaadeen baa lagu dhahaa, laakiin meel kasta ood joogtid faa'iide melihi. Halkaana ugaalidaad ku cuntaa, halkana xinjeeradaad ku cuntaa adeer. Wiil Ogaadeenow, taa horta ogsoonow. Intaa wax dhaafsan habar yaraatay ood faa'iido leedahay ma jirto. Nimankan aad inaad isgarab dhigta rabto adeer, nimankani waa dowlad British la soo shaqeeyey adeer. British bay la soo shaqeeyeen, aqoontii Soomaalidana weeyaan. Aniga ha ii keenin dhiigga igu karkarin. Isaaq baa la yidhaa. Isaaq laamba haddaan ka dhigno, annagaa iskale meeshii waa niman dira. Ha dir ahaan baan wax uga ridanaynaa annagu. Taa dhegeyso, dir ahaan baan wax uga ridanaynaa. Hadduu noo ogolaan waayo intaan dagaalano boodh kicikicino iyaan maaragtay ila meesha iskama duminayne, si uu wax noogu ogolaado ayaan maaragtay kaga qaadanayna. Adu laakiin shaqa naguma lihi, Ogaadeen baad ka tagtaa, ama cinjeerada cun ama waalida cun, intaa halkaa ku joog Ogaadeen, intaa halkaa ku joog. Baqbaqdiina iyo faankiina waa naqaanaa adeer. Waan dagaalanaayo, xabad baan ridnaayo, Etoobiyaan sanka ka gelinay xabado, Etoobiyaan cadaabnayo. Hadda maalin maalin aad qabalee qabsateen, degmo yar oo aad qabsateen lama hayo. Iska dhaaf dagaal, laakiin inigaa beenta isugu sheega. Dumarkiinaad kaga furataan lacagta, dumarka Ogaadeen baad lacagta kaga furataan. Waan dagaalanayoo halkanaan ka ridnayo. Annagu waan idla soconnaa, ila meel meel quraataan joognaa, mogtahay. Dagaal haddaan ridaan waan arki lahayn. Weli lama hayo Ogaadeen 20 intay isu raaceen dagaal galay lama hayo. Hadda inta u sheegaada taariikh baa la leeyahay. Isaaq waa la yaqaan dagaalkiisa iyo balaadiisa. Isaaq hadduu kaco, war Isaaq Ilaahay baa kaa sii jeediyey adeer. Isaaq Isaaq baad leedahay, adaa qabiilkay gelinaya. Isaaq Ilaahay baa kaa sii jeediyey. Hadday maanta isku raacaan tabtii Maxamed Siyaad Barre isu raacaan, wallahi inaan Ogaadeenoo lagu arkayna ka waran. Berigii Maxaa Siyaad Barre la dagaalamayeen dowladdii Maxaa Siyaad Barre yaa riday adeer? Nimankanaa riday. Nimanka Ilaahay baa iyaga istusay hadda oo maaragtay habra habra isu kala qaaday oo kala habraynaya. Ilaahay baa kaa sii jeediyey. Laakiin haddii ay kugu soo jeedsadaan, Ogaadeen uma sheekeynaysa. Jigjigada aad leeda anaa xakuma, wallahi kama sheekeynaysa, iyagaa qabsanaya. Maxaad dhegeyso, adoo aqli ma lihid, siyaasad ma taqaanid, bolotik ma taqaanid. Xoolaha hadda adigu geela aad la raacdo iyo aad la mid tahay adoo Ogaadeen shee. Ilahay baa kaa sii jeediyey nimankan. Bal waka carwa kaase hadday maanta israacaan oy daayaan habar habartan ay akhrinayaan iyo jinkan ay akhrinayaan ay daayaan, adiguba waad ogtahay inaad kabaaga sii gashanaysid, waad iska ogtahay. Inta aad ku hadadlaysid waa inta iyagu isku sii jeedaan, iyagaa la istusay moogta baryahan. Annaguna taa waan uga dignaa mar kasta oo nidhaa war bal waxaan dhaafa, cadow baad leedihiin. Welina ma aynan maqal, maalin ayna maqlayaan baa iska iman doonta. Laakiin Siyaad Barre laakiin say kaga kaxaysteen maxay ahayd? Midnimay kaga kaxaysteen meesha. Midnimo iyagoo gacantaysa haysta iyay galeen adeer, iyagoon taankina wadan iyay lugintay ku galeen kaga saareen. Faqash faqashtu halkay ka timid adeer? So halkaa maahin waxay ka timid cararkii weeyaan le faqashtu. War Ogaadeen, ninkii Ogaadeen la Ogaadeen kii badnaa la soo raray qaxootiga halka lagu soo raray, soo kaad wada yaacdeen maaha. Maad haddaad wax iska waysaa qaad leedihiin, maad iska celisaan beri beriga. Maanta damaca maxaa keenay? Yani way isku sii jeedaan, iyagaa isku sii jeedaan. Waxaan dhaha war naga daaya habarbartan akrinaysin, billah calaykum. War qaran baad tihiin, war dowlad baad tihiin, war dowlad baad samaysateen, war hab dowladnimo u dhaqma oo iska dhaaf habartan iyo balaadan nagu akrinaysiin, iska dhaafa. Annagu walaalihiin baan nahay ee niman diraan nahay, xumaantiinna ma jeclin, wanaaggiinaan jecel lahay. Haddii adi xumaani ku soo gaadha, annagu way soo gaadhi. Waanadaasaan annagu meesha ka wadna, wax kale wallahi inaan meesha ka wadna.
Maanta Isaaq hadduu jabo, anoo Gadabuursi ah jabi, anoo Jaarsa ah jabi, anoo Akisha ah jabi, oo cagta hoosteeda lay gelinaya. Ha, waxaan u diidanahay inay habarhabar akhriyaan, waa taa weeye. Oon leeyahay war habarhabarta naga dhaafa, war qaran baa tiina, qarannimada ku hadla. Taan u leenahay waa taa weeyaan. War ciyaal yararoo Gadabuursida sawkaad ku layseen oo arday ah, oo arday aad sawkaad aad ku toogateen maashi, maxaad noo sheegi ogaadeen? Alla nasiib badnida inta uu Isaaq isku jeeda, nasiib badnida, wallaahi nasiib baad leedahay. Haa, Isaaq baa isku sii jeeda, nasiib intaasaad ku yeelatay, lotari baa kuu soo baxay. Ha, ila Isaaqoo maanta mid ah afkaa kamaad hadashay, walaa Etoobiyadan ka dhex hadlay. Cabdimajiid yuu ahaa reerka ama ahayn? Warnima adduunyada nin waxbaad nagu kicin, dacar baad nagu kicinaysin Ogaadeeno. Cabdimajiid yuu ahaa adeer? Markay saa isu haysteen, saa isu haysteen, Cabdimajiid madaxweynuhu nooga ahaa meeshan aad maanta leedahay anaa madaxweyne ka ah. Cabdimajiid baa nooga ahaa dowladdan hadda aad madaxweynaha ka tahay, Cabdimajiid baa noo sameeyey, waa nin Isaaq. Annagu waxaan ka rabnaa, war Isaaqow midooba, war bilaa calaykum naga dhaafa habartan iyo habartan aad akrinayseen, balla bilaa calaykum naga dhaafa. War inigana inii dan maaha, annagana noo dan maaha. War cadow baad nagu korinaysaan, war naga joojiya sheekadan. Cadowga iyagii baa maaragtay maalin kasta na soo hoos galaya oo na soo jiidhay. Shalay waad arkayseen nimankaa Jaarso, waad arkayseen waxay lahayn, waa nala soo maagayaa hadda. Waayo dee Isaaqii baa isku sii jeeda, ilaan waa udub dhaxaadki wey Isaaq wey. Dirtan laguu sheegayo udub dhaxaadku waayo waa Isaaq. Ilaahay baa badiyey udub dhaxaadka la sheegayo. Guriga maxaa haya oo waxaa haya udub, udubkaas waayo waa Isaaq adeer. Isaaq hadduu jirin dir lama sheegeen adeer. Dir ma macnuu leeyahay? Dirka lagu sheegi waayo waaba Isaaq. We talking about annagu iyaga unbaan maaragtay aan kolba dhinac ka yara maraan war sidan dhaha, sidan dhaha nidhaa mooyaane, ragga udub dhaxaadka nooyi waa Isaaq adeer. Inuguna waad ogtihiin, waxaad u weerarsantihiin eed u leedihiin meesha Isaaq laan baa la dhahaa, maxay laanna baad laa u leedihiin? Waxaad ogtihiin inay udub dhaxaadka dirta la sheegaya ay yihiin baad ogtihiin, oo hadday guulaystaan aad meesha ka baxaysaan baad ogtihiin. Taa darteed galgalasho inaad samaysaan waa xaq baad u leedihiin, laakiin annaguna waan soo jeednaa. Intaa isku sii jeeda ee is haysatay habar habarta noo akrinaysa, anu waxaan odhan lahaa ninka alla ninkii habar sheeg habar habar sheegta toogtaa baan odhan lahaa, wallahi bilahi. Ninka Isaaq kala saara ee jilib jilib u kala saara madaxa u dheereeyaa baan odhan lahaa anugu, hadday xaqayga noqon lahayd, hadday tayda noqon lahayd, wallahi taasaan odhan lahaa. War adeer, Isaaq iyaa jabay adeer, dir baa jabay bay ka dhigan tahay. Way talking about Isaaq baa jabay idhi, waa dir baa jabay. Dirka kale halkuu jiraa ee nool? Intaan ku dhaqdhaqaaqayna waa iyage, waxaan ku dhaqdhaqaaqayna waa iyaga ee ku nool lahay. Isaaq hadduun jirin yaa biyo noo kaban lahaa adeer? Ha, waan isognaa adeer. Nimanka qabyaaladda noo akrinayana, war adeer waxaan leenahay Ilaahu naga qabaan leenahay. Nimanka qabyaalada akrinaya, habar hebeley, habartanaan ahaye, habartana meesha ka buuxiye, Ilaah naga qabto. Si loo qabto lama garan waaye. Baad dhegeyso kolka adeer, Ogaadeen isqabooji, waayo faankiina iyo baqbaqdiina meel kasta aad la joogtaan waan arki. Wasalaamu calaykum waraa laba.
Calaykum asalaam waraxmat waa ku salaamay.
Calaykum asalaam.
See tahay inaad?
Seetaada ma islaan umulaan? Af Soomaaliga iska hagaajiniyo.
Xaaladaada un micnaha.
Af Soomaaliga iska hagaaji. See tahay waxaa la dhahaa islaanta umusha. Ma islaan umulaan?
Mayde ninkaa ragga baa tahay, maxaa islaanta?
Dee afka af Soomaaliga hagaaji, dee af Soomaaliga si fiican ha, af Soomaaliga weliga hagaajiyo. War walbal warano, maxaad haysaayo, waxyaalahaasa laga yaab Soomaaliga halkaa mardayna. See tahay, maan xanuunsanay?
Midhaatee waa lahjadaada, midhaa waa lahjadaada iyo kale lahjada.
War heemaan xanuunsanaya. See tahay kolkaad leedahay qofka, eeg eeg, haddana si kalaan kugu dhigi. See tahay waxaa la yidhaha qofka ay wax gaadheen yaa see tahay la dhahaa. Aman islaan umushay yaa la yidhaha see tahay, maanta bal iska waran, ma soo noqotay, naftu ma kugu soo noqotay? Ee qof xanuunsanayay yaa la yidhaha warba see tahay, ma bogsatay?
Af Soomaaliga soo saamahayn haddaan khaldanayn.
Maya, liyo horta.
Halkaa naga dhaaf, okay, halkaa naga dhaaf, ku soco, maxaa u soo gashay?
Liyo, mawduucan aad ka hadlaysun baan cabaaray.
Hay, adoo halkee ka soo jeedaa?
Ayuun baan.
Xagee ka soo jeedaa adu?
Anigu gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa anigu.
Gobolka Togdheer ba Somaliland baad ka soo jeedaa?
Ah.
Hay.
Nin reer Somaliland baan ahay, nin reer Togdheer baan ahay. Adiguna aan isbaranaya.
War aniga tayda iska dhaafo, aniga dele media baan ku jiraa oo waad arkaysaa, iska dhaaf tayda oo adigu.
Maya, gobol ahaanun.
War anigu East African ka soo jeeda.
Ee dhammaanteenba East African.
Okay, xaalka ku soco, barnaamijka ku soco.
Barnaamijku ma sidaan filayo de waxa laga
Aad iyo aad baa mahadsan saaxib. Dooda waxa weeyaan waad ku soo noqon doontaa insha Allah, dooda un la qabso, waad ku soo noqon doontaa. Kolkaa dooda la qabsatid baad ku soo noqon doontaa. Barnaamijku aniga ma aha. Anigaabaad iga bixi weyday dee kol aad tiraa see tahay sidii islaan umula oo maaragtay aroorta lasoo aroora subaxa lasoo salaamaa islaanta umusha oo la yidhaha see tahay, way shaashoonaysaa, ha u gelina la yidhaha maaragtay arrintii baadiyahan dee kaaga sheekeynaya moogta. Ha, baadiyaha islaanta looma galo kolka maaragtay way shaasho, qof cadarka marsaday iyo qof ma si kalaa iyo looma galo moogtahay. Sheetaasaa laga salaama oo see tahay oo iska waran la yidhaha moogtahay baadiyaha moogtahay. Ha, sheeka baadiyihii baan dib iyaad igu soo celisay moogtahay. Kolka barnaamijka markaad la qabsatid waad iska soo gali doontaa. Annagu waxaan leenahay Somaliland waa guulaysan. Somaliland cadowgeedu marna ma guulaysanayo. I don't care who you are.
Aadamka adduunka ku nool wuxuu ka dhigay qabiilo.
Dhegeyso, ogaadeenka dhegeyso.
Qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Quraan bay noo akhriyaan
Ee daaro dhulkankada uu degan yahay ee Soomaali ku wada yaacayso. Yacni nimanka la yidhaahdo waxay soo gaadhaan.
Anigu nimankan Isaaq, wallahi billah, cadha kolkol baan cadho bestay noqdaa, wallahi billah. War ma fahmayaan, koodii media ku jiray baa runta u sheegaya, mana fahmayaan waxba. Maanta mid hadlayay, Kabtan Ayuub, maanta uu hadlay, waan sheergareeyey videoga. Wuxuu ku hadlayo waa wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Wax cadda Isaaq dhiig leeyahay dhiigga kicin lahaa weeyaan, oo iska dayn lahayn habartan iyo balaayadan akrinayaan way dayn lahayn wallah. Hablaha Isaaq buu yidhi rag male buu taagan yahay. Waa runtii, habla Isaaqunbaa meesha aan midaysan oo maaragtay Somaliland damba ka hadlo oo fiican. Raggii Isaaq way waashiin. Anigu waaba ku raacsanay arrinka. Bal hadda dhegeyso arrinka Kabtan Ayuub, anigu waaba ku raacsanahay, waayo raggii Isaaq faa'iida ay leeyihiin maaragtay. Arrinka Kabtan Ayuub, hablaha Isaaq wuxuu yidhi waa shiday, waa nii shidayaa sug, waa nii shidayaa sug. Waa dhegaysateen baan u malaynaya, dhegaystaad.
Gabdhaha Isaaq baan la hadlaya.
Dhegayso gabdhaha.
Rag malihiin ee ha igu kallifinina kuwiina surweelada xiran intaan u imaado inaan diracley ka dhigo sida kuwa diraca xiran, sida idinkoo kale aan idin isticmaalo. Ha igu kallifinin maanta waxay yimid.
Arrinkaas ma idin geli haddaa Isaaq tihiin? Arrinkaas si fiican maad u fahmaysid, uma fahmaysid. Ha igu kallifina kuwiina surwaalada xidhan inaan sidiina u isticmaalo. Maxay ka dhigan tahay? Quursi la quursaday maadaama ay isku jeedaan oy habar ninkan imiga habar kama hadli. Ninkan wuxuu sheegay Isaaq, qabiilka Isaaq buu sheegay. Isaaq kolka leeyahay imise jilib bay yihiin? Aan ma kala garanay, 12 jilib iyo waxbay yihiin baan malaynaya. Iminka ninkan Habar Jecel ma sheegin, ma sheegin, ma Habar Awalta ma sheegin, habrihii kale hadhay ma sheegin. Waxa keliya uu leeyahay hablaha Isaaqow. Isaaqow la hadlaya halkuu joogaa? Ma kuwan isjiidanaya ee maaragtay kala hadhila ee maaragtay?
Gabdhaha Isaaq baan la hadlaya.
Dhegayso gabdhaha Isaaq.
Rag malihiin ee ha igu kallifinina kuwiina surweelada xiran intaan u imaado inaan diracley ka dhigo sida kuwa diraca xiran, sida idinkoo kale aan idin isticmaalo. Ha igu kallifinin maanta waxba ima jirto, maanta waxba ima jirto. Ilaahay uun baan ka baqayaa mooye aadana iyo hor istaagi karaa maanta mar. Fahimo Quujo iyo qofta la yidhaah Raxmaya bareejeeya isle tollaayay ku haya.
Fahimo Quujo.
Gabdhahaasi rag bay lahaayeen iyo rag.
Dhegayso.
Oohintooduna inaysan dhulka dhacayn bay ogaayeen. Gabdhaha Isaaq baan la hadlaya. Rag malihiin.
Videoga waxaan u sheergaraystay bal nimankan Isaaqay inay wax fahmaan oo in yaruu Ilaahay u soo celiyey iimaanka, oy arkaan bal cadowgoodu sida uu u fikirayo, cadowgoodu halka uu ka taagan yahay, quursiga ay maaragtay ka haystaan. Xitaa hadday kala reebi lahaayeen ay Habar Jeceloy odhan lahaayeen ama Garxajisow ay odhan lahaayeen ama maaragtay ay odhan lahaayeen, uu odhan lahaa waxuun baaban odhan lahaa. Isaaq oo dhan weeyaan wax isku soo daray. Ninka Jaarso kama aado. Isaaq oo dhan iyuu leeyahay, hablihii Isaaqow rag ma lihdiin buu taagan yahay. Laakiin hablaha iyaga Fihiime Qoojo iyo tii kale rag bay ka dhasheen.